Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Abaabulka afgembi xilka looga tuurayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socda aagga Minraayo. Beesha Galmaax oo wacad ku martay inay madaxtooyada qabsanayaan. Jenaraal Odowa oo ka dhex baxay Xasan Sheikh iyo ciidamada militariga ah ee kasoo horjeeda ay hogaaminayaan Korneyl Xaadoole iyo Jenaraal Masjile. Cabsi ka taagan Villa Soomaaliya iyo ammaanka madaxweynaha oo si weyn loo adkeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay abaabulka afgembi xilka looga tuurayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socda aagga Minraayo ee degmada Kaaraan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn u xoogeysanayay qorshaha iyo qabanqaabada lagu doonayo in xilka looga tuuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu wajahayo fashil iyo fadeexad siyaasadeed oo weyn. Qorshaha ayaa ah afgembi lala damacsan yahay in kursiga looga tuuro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku fashilmay wararka tilmaamaya xal u helista iyo heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed oo uu madaxa isu geliyey. Muqdisho ayaana ugu dambeysay waxyaabihii khilaaf ka abuuray ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Sidoo kale, xogtu waxa ay muujinaysaa in Minraayo hadduu ka socdo abaabulka qorshaha afgembiga iyo sidii looga takhalusi lahaa nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli xaaladdu ay muuqato in markan ay faraha kasii baxayso. Xogo la helay ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan u taagaya maara la'yahay beesha Galmaax Yunis ee uu caburiyey islamarkaana bahdilaada uu geystay. Ciidamadii ugu faraha badnaa abid ayaa lasoo dhoobay aagga Minraayo. Is-socodka degmooyinka Kaaraan iyo Shibis ayaa gebi ahaan la hakiyey. Dhaqdhaqaaqyada dadka iyo gaadiidkana waa ay yaraadeen, waxaana hadda soconaya qorshaha ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo lagu qabsan rabo madaxtooyada Soomaaliya, taasoo mar kale xaaladda ka dhigaysa mid aada u sii qasan. Isku soo wada duubo, Villa Soomaaliya ayaa iyadoo hadda xal u heli lahaa khilaafka ka dhashay magacaabista Yuusuf Madaale, xilli is-haysad, is-ruclayn iyo isbursi badan uu ka jiro magaalada Muqdisho. Beesha Galmaax Yunisna ay si cad u sheegeen in aysan wareejin doonin wax mas-uuliyad ah ilaa iyo inta looga magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, haddii kale xabad iyo dagaal ay ka xigaan. Dhinacooda, beesha Galmaax Yunis waxay wacad ku martay in madaxtooyada ay qabsanayaan oo ay markan dagaal u diyaar garoobeen. Odayaashii waxgaradka, saraakiisha iyo dhalinyarada beesha Galmaax Yunis oo ka soo muuqday warbaahinta iyagoo aada u hubeysan ayaa si cad u sheegay in markan ay diyaar u yihiin inay qabsadaan madaxtooyada Soomaaliya, xilli xaalku isbedelayo, maadaama ay bannaanka u soo baxayaan xogo hoose iyo warar tilmaamaya in Damul Jadiid ay markan dooneyso in ay jejebiso beeshaasi si ay awood ciidan ugu adeegsato. Balse Galmaax Yunis ayaa markan iyadu biro tumanaysa oo diyaarba u ah in xabadda loo bilaabo si ay ugu daataan madaxtooyada Soomaaliya, sida ilo wareedyo kala duwan ay u xaqiijiyeen dhanka wararka. Ciidamadii ugu faraha badnaa abid ayaa hadda ku sugan xerada Mirnaayo, iyagoo duulaankooda ugu horeeya ku ekeyn doona xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhex yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka dhex baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada militariga ah ee kasoo horjeeda ay hogaaminayaan Korneyl Xaadoole iyo Jenaraal Masjile. Taliya Odowa ayaa ka diiday wax hadala Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka dalbaday in amar degdeg ah uu siiyo ciidamada xoogga dalka ee beesha Galmaax Yunis u dhashay ee Muqdisho soo caga dhigtay. Balse Jenaraal Odowa ayaa si cad u sheegay In arrimuhu ay yihiin mid siyaasadeed, islamarkaana uusan dooneynin inuu ku dhex milmo howlo siyaasadeed. Odowaa ayaana hadda isaga dhex baxay dagaalka Galmaax Yunis iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dhammaan ciidamada militariga ah ee ku abtirsada beesha Galmaax Yunis ay soo buuxdhaafiyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Keliya keebka ayay gacanta ku wada heestaan oo waxa ay sugayaan inta amar laga siiyo oo ku aadan ku bilaaba xabadda iyo ereyo kale. Malaha hadda waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan jiho kale haynin oo aan ahayn in uu Madaale hawada ku cuno, halkaasna uu geeyo shakhsi Galmaax Yunis ah, haddii kale xal aysan ka dhoweyn beesha Galmaax oo iyagu si cad u sheegay in dagaal ay diyaar u yihiin. Xitaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad u sheegay in isagu uusan awood u lahayn maquuninta iyo muruq u sheegashada beesha Galmaax Yunis, oo uu sheegay in aysan awood u adeegsan karin, maadaama uu yidhi waxay yihiin ciidamada ugu badan ee ku sugan Shabeellada Dhexe, iyaga ayaana xaq u leh inay difaacdaan xuquuqdooda iyo waajibaadkooda dastuuriga ah oo ay ku leeyihiin dowladda federaalka, maadaama nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya 4.5 xuquuqdoodana ay dalbanayaan. Korneyl Xaadoole, Masjile iyo xubno kale ayaana hogaaminaya saraakiishan Badbaado Qaran ka tirsanaan jiray ee hadda soo galay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo taagiyo maral yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda raadinaya qorshihii uu ku bahdili lahaa saraakiishan Xaadoole iyo Masjile ee ciidanka Galmaax hogaaminaysa, balse Odowaa ayaa isaga dhex baxay Galmaax Yunis iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in ninka awood leh Muqdisho uu harayo. Minraayo, Kaaraan, Aagga Yaaqshiid ilaa agagaarka Habarqadiijo waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo militari ah oo u dhashay beesha Galmaax Yunis, kuwaas oo kasoo kici timay gobolka Shabeellada Dhexe soona aaday dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan Soomaaliya. Waxayna hadda xaaladdu u muuqataa in faraha ay kasii baxayso, Xasan Sheekh Maxamuudna taladu ay kusii xumaanayso. Ugu dambeyn, cabsi ayaa ka taagan Villa Soomaaliya xilli ammaanka madaxweynaha si weyn loo adkeeyey, kadib markii ay sii xoogeysteen wararka iyo xogaha tilmaamaya in ay socoto qorshe lagu doonayo in si toosa loogu weeraro madaxtooyada qaranka. Waxaa hadda cabsi weyn laga dareemayaa madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo jagaboontiyada laga galo Villa Soomaaliya la geeyey boqolaal askar oo ka tirsan ciidamada koofiya casta ee Villa Soomaaliya, kuwaasoo si taxadar ay ku dheehan tahay u baaraya gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee isticmaalaya waddada hormarta madaxtooyada Soomaaliya. Xitaa isla ammaanka madaxweynihii dhammaa ee jamhuuriyadda ayaa loo baqayaa, xilli amnigiisa si weyn loo adkeeyey oo ciidamada AMISOM ay isku hareereeyeen ammaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in hadda uu jiro gaabis weyn oo dhanka villada ah iyo xal u helista khilaafka ka taagan gobolka Banaadir. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.